Eryanayaanay saa waxaan kuuri walaahi maanta
Waa qoriis maris dee, waa qoriis maris. Ama Amaliya soo dhowow. Amali may seexata.
War muudkan dingalayaa ku socda.
Amali may seexata. Amali 23. Nuux Ismaaciil oo soo dhowow.
Cawdu ka billa ilaahuna astur.
Meesha waxbaa ka jira, waa qosla. Waxay yidhahdeen maxaad ku qoslaysaa caawa?
Waa inaad hal mir hal mir yara sii, hal mir, hawl yar bay igu taagane, hal mir.
Qosl ma yaalle. Haye, soo hadal. Amali baa Amali ma joogtaa? Amali ma joogtaa? Axmed uu yimid baa haddana wuu noqday iyo Axmed iyo Arag Weerarba way noqdeen. Waliba Cabdallana intuu xogaa yar soo yara dhegdhegeysto wuu soo noqonaya. Cabdallana wuu tegey. Cabdallana
Walaalow, meeshan annagaa xoreynayna sidii Laascaanood baan u malayn. Wuxuu soo socda malae.
Dhulbaantaa dumar baa xoreeyey, soo moog.
Waa saasay noqonaysaa, annagaa dhexda u xidhanayna meeshan, rag kuma arkayno sidii fiimo quuje, haa, sidii fiimo quuje inaanu dhexda xidhanno.
Haade.
Saasay noqonaysaa dee, waxni wax la eegan kara maa.
Wallaahi inaan rag
Waxni wax la eegan kara maa.
Annagu horta islaam buuran baan xoreysay kow dheh. Marka islaamihiina waa inaa kacdaan.
Wallaahi.
Annagaa tegi doono dee, saasay noqonoo meesha xoreyna.
Haa, jiito hore gala, jiito.
Shaqaan ku jiraa muudka muudkaan din ku jiraa, waan din dhegaysanaya.
Ninkaa
Haye, iska shaqaysaa.
Waa nin culusa, ninkaa la soo Ninkaa Meecaad Miiganaha lasoo qabto, waa nin culus horte.
Haye, Nuux Ismaaciil soo hadal. Meecaad Miiganime. Haye, soo hadal, soo hadal Nuux Ismaaciilow.
Inaad ninkaasaa igu yara sameeya, soo yara qabo ninkaa Meecaad Miigane.
Meecaad Arag Weer ma jooga? Axmedna ma jooga hadda. Gabta kabtiisime.
Waa laakiin kosti annagoo 15 sano iska aamusan baa islaamihii baa Ilaahay noo kiciyey, ma garanaysaa?
Waar wallaahi, waar wallaahi dumar baa Ilaahay idiin kiciyey.
War mayaga idin dili jiray horta berigii? Mayaga madaxa idin soo duuban jiray?
Haddaba haa, Yusra Harti baana dili jirtay soo ma haddaan ogaanayba.
Hadda soo idinka saaxiibkaa goormaad kala socoteen?
Saaxiibna lama nihine, waa uf baan oran uf.
Way u dowladeeyeen.
Qodcudriqiina.
Way u dowladeeyeen Dhulbaantiina, waxay ku yidhaahdeen Somaliland soo kusoo biira. Somaliland baa meesha
Ha ka yeelina, waxaan kuri madaxa ka toogta idinkoo idinka
Dowlad baa jirta. Muuse Biixi meeshii waanu ka kaxaynay iyo Habara waan ka ridnay meeshii. Hadda kabacdi kaale nagula dhuuqayo ayay ku yidhaahdeen Dhulbaantihii.
Maya, annagu isu harti.
Dhulbaantiina waxay ku leeyihiin annagu waxba idinkula dhuuqi mayne, nagala taga.
Uf baan oran.
Munaay, habeen wanaagsan, waan ku salaamayna.
Inaad idinku madaxa ka wada
Waa nin culus baa soo galay, ninkaa la soo dhaweeyey.
Meecaadow, soo hadal, soo dhowaa. Codkaagu waa daciif, cod kor qaad. Codkaagaa daciif, Meecaad.
Waa codka kor Meecaad Miiganow, caadi laguma maqlayo inaad ere.
May.
Haa, fiilada iska saarma bluetoothka ku xidhan baa dhibaatada.
Mumtaasay muud galo.
Walaal, muudka yara geli.
Horta wajaale.
Meecaad Miiganow ku
Meecaad Miigane codkiisa lama maqlo.
Hadda inaad ma maqlaysaa?
In yar baa lagu maqlayaa, sameecadda dhagaha iska saar cami. Niyo awal min horta magac fanaan ahayn Meecaad Miigan.
Ee nin abwaanaa la odhan jiro oo culuse oo reer Jabuuti ahaa.
Ah, okay, soo dhow. Marka uu tagay Micaad, adigu Nuux Ismaaciilo isna uu tagay arka waa ya.
Ama nadwaaga wuxuu ka yahay screw up, nadwaaga ka hadlaysan ma laga yaaba.
Ah, marka way u dowladeeyeen muntaas baa kuweydiis, waxaa tiri ma iyagaa iska togay? War way idiin dowladeeyeen iyo idiin dowladeeyeen waxaa.
Hilibkoodaas ka qashaanta anu hiliblayaal uma
War maya, de muxuu kuu dowladeeyey? Waxba ma haystee, qof qaawanisudu wax kugu sheegaa, isagii baa qaaweyn oo la
Adeer qaawan isma qaada adeer.
Waa lama qaawan de, ma idinku ma qaawan, idinku dowlad baad leedihiin, iyagu iyagaa qaawan de imika.
Ayaga hadda qaawan ha marka.
Marka adduunyada qof wax haystaa wax lagu darsadaa, qof isagiiba furamaran maxaad
Innagi way wax naga raadinayaan bakawr.
Qof isagii wax raadinayo oo wuxuu cuna iyo wuxuu boobo iyo uu deegaan uu dega raadinayo, maxaad adigu berigi hore?
Warnamay halkaa ka soo bilaaba baasha iiso.
Warnimayow, iminka ciidanka qaranka waxa la yidhaahdaa berigii hore bariga idinkula dagaalami jiray reernimo, dowladnimo wax la aaminsanaa, laakiin hadda waa lagu kala yaacayaa. Dabala ciidamada ugu badan bay ka mid yihiin ee Habara wala joogay imika Ceerigaabo maalintii dhaweydii ay Warsangeliga ay
Anna waa iskaga baxa, iskaga baxa.
Ay xaafadahooda jabhadda ilan waa tii markii dambe Ceerigaabo maalin idinku qaadan mayso, waa ruux.
Waan qabsanayaa Ceelgaawe meesha waan qabsan. Waan qabsanayaa, inta soo hartana qosaarin bay ii noqonayaan, geela ii raacayaan, garanaysa.
Geela ku inta kalena geela idin raacaan. Maalintii dhaweyd maxay ahayd markii ay Warsangeliga guryahooda baadhanayeen, ilan wuxuu waa iska tuugo, waa iska faqr, waxba ma haystaan moogta. Maalinta Ceerigaabo guryahooda baadhanayeen, Warsangeliga guryahooda baadhanayeen, ilan ciidanka qarankaa meesha ka saaray.
Sultaankii bay magaca ku qortay wana wax waa bilaa dhaqanba neo dhaqanba ma laha.
Guryo dad leeyihiin, shacab leeyihiin bay baadhanayeen moogta.
Waa fagata dee, waa fagata.
Marka dadka noocaasaa ku odhanaya dowlad baanu nahay oo nidaam sheeganaya, sidee meel looga dad guryo dad leeyihiin ay dad jabhadii intay usoo weeraraan ay weliba iyagoo aan waxba xoreyn ka saarin dadkii guryaha lahaa ee nimankii ciidanka qaranka sheeganaya dariiska xidhnaa intay shacabkii barakiciyeen, haddana ay maxay ahayday kuwii xaafadaha nimankii jabhadda ahaa ee marfashada ku qayilayay intay soo yaaceen ay guryaha shacabka u bilaqaysanayeen? Maxay tahay dowladda? Maxay waxa systemka noocaasi muxuu ahaa laakiin?
War waxa dowlad maaha, waa furuuq weyne.
Wallahi waa faham systemka noocaasaan fahmi waayeba. Markaasa imika ku leeyihiin nabad baanu doonaynaa. Odayga xune meesha ka ah 30 sano meesha ka yahay, odaygaas israarti uu maayirka ka yahay, maalin dhaweyd buu hadlay, wuxuu yihi anagu dadkayaga dhibaato lama rabno, waxaan doonaynaa inaan nabad ku wada noolaan. War ciidanka qaranku way kasoo, weliba ciidanka qaranka maana, ciidanka Habara weli meesha jooga way kasoo baxayaan, Samrona way iskaga tegi doontaa.
Neo waxaan ka shakisanahay odagaa waa munaafiqa, munaafiqiinta weyn, shilal daliilkii ka dhacay Laascaano inuu ka dambeeyaan u maleeyaa neo.
Waa wax dhici kara. War waxaan wax kasta ka filo, waxaan dhaqan kale leeyihiin, waxaan wax maaha nadiifa.
Waa munaafiqiin wey.
Qofku markuu munaafiq yahay, oo munaafiquna waa nooca waxa la yidhi waa nooc dadka ka mid a dadka cadaabta, dadka naartay ka mid yihiin. Marka wax la aamin, wax lama aamin, wax la aamina maaha, dad la aamini kara maaha. Marka imikuu ku leeyahay annaga dadka yaga dhibaato lama rabno, waxaanu doonaynaa inay nabad ku wada noolaadaan, dadku ha kusoo deegaanada ha kusoo maxay kusoo noqdaan? Guryahoodii jabhad baa bililiqaysatay, niman tuugahabaa ayaa bililiqaystay oo marfashada kasoo kaakaceen. Maxaa markii ciidanka qaranku ay dadka ay shacabka barakicinayeen se looga celin waayo? Kuwa ciidan qaranka kusheega ah, Samaroon baa ku jirta, Ciisaa ku jira, Midgaa ku jirta, cid kastaa ku jirta. Mayna iyagu idila dagaalamayaan baad moodeysaa? Iyagu idilama dagaalamayaan.
Maya, baashu way fashilantay.
Somaliland lagu sheegaba ayaa la isku geeyay.
Baashu Way burburtay neo, way fashilantay baasha.
Marka Samaroonna way ka tegaysaa, Abara way ka tegaysaa, qof kasta gurigiisuu ku noqonayaa. Ee nimanka waxa weeyaan shaqo ka qabta.
Maya, waan ka qabanaynaa, waxaanu ka dhigaynaa, waxaanu maxbuus ka dhiganay wax geela noo raaco, qosaarin noo noqo.
Nacdalaa ku dhacdee, shacab ka dhigta. Annaguna maxay ahayd halkan aanu kasoo raranaynaa guryaha iyaga iyo magaaladayda waanu ka raraynaa meelaha ay lahaayeen Etoobiya iyo meelaha ay ka yimaadeen ha u guuraan.
Meelaha qaxootiga ku noqdaano.
Markay soo wareeraan bay kuoranayaan Isaaq iyo Somaliland bad ka soo war waxaaneen hooyo cayna xataa ma rabneen yaan. Wuxuu ku halkii muxuu halkan soo fulay, wuxuu ku leeyahay Somaliland baad ka soo horjeedaayo, Daarood baad u niikinaysaa, oo Daaroodku kuwaad shalay kaba qaadaysa miyaanay ahayn eed lahayd annagu iyagaanu ka mid nahay oo Isaaqba ma nihinba. Isaaq annaga maxaa korka naga saaray? Annaga ma Isaaq baa nala idhahdaa? Annaga Isaaq ma, annaga Habar u baan idhahdaa. Deegaankaasaan leenahay, halkaasaan degnaa, meeshaasana loogu yimaadaa. Marka waxa weeyaan waa kuwa ciidamada xunxun ee weyna dhegeysanayaan, kuwa xunxun ee Ceerigaabo joogay ee lagu qalday, maxay ahaydey, la yidhi ciidanka qaranka 100 100 doolar bay ku xataa $100 ma qaataan. Waar Hargeysa adigoo baalashle ka noqdaa lagu qaatay intaad dareyska meesha xidhan lahayd ee dad aanad waxba kuu geysan aad deegaanadooda dul fadhi lahayd. Kaalayoo Hargeysa biyoole ka noqo, kaalayoo Hargeysa wadooyinka nadiifi, kaalayoo raysle ka noqo Hargeysa. Xooggaaga oo xalaala cun intaad dadka guryahooda intaad dul tagto, waxaan waxba kaaga 15 inaad ku dhimanayso. Waar qofkii aad aragtaan ee ciidanka waxaa idiin sheegta ee qoladu doona ahaadaane dhakada ka toogta, waa ku jeela tegaysaan, waayo deegaanadiini bay idinku soo doonteen, waxa weeyaan way idinku soo duuleen. Qofkii deegaankaa kuugu yimaadana diintaa kuu banaysa inaad madaxa ka toogato. Taa cidna isma weydiinayso, laba Cali isweydiin mayso. Qofkii aad aragtaan ee idinku yidhaahda waxaad wixii aad ku aragtaan darayska iyo waxaas waxaad dhakada ka toogta, ha u kala yeelina, ha u kala aaba yeelina. Ninka intuu ka yimid Gabiley iyo Hargeysa ka tagay ee kule maxay ahayd nabad baan ku ilaalinayaa, ciidan baan ku ahayo, Ceerigaabo dul fadhiya sidii oo aanu weli Ceerigaabo aanu xataa ab iyo ka awoodtoona meel ay kasoo gashaa aanu jirin ayuu dul fadhiya. Wuxuu kuleeyahay ciidan baan ah buu kuleeyahay, ciidan baan uu kuleeyahay. Kiisii kii magaalada lahaana Hargeysuu ayuu ku qaylayaa, marna dadka ay ku dilayaa, adiguna fitadiisaa difaacaysaa. Waxaad taaganta Ceerigaabaan xoreynayaa oo ka celinayaa. War Daarood baa iskale Ceerigaabo, waa magaalo Daarood weeyaan, ka soo baxa idinku Gebile iyo Arabsiyo iyo Arab iyo Abaarsiyo Hargeysa kusoo noqda, deegaanadiina kusoo noqdayo oo xataa ka fursan weydo miyiga xoolaha ku dhaqda, oo intaad dadkaa deegaanadooda xaqdarrada ugu tagteen ka soo baxa deegaamadooda. War Dhulbahantow iyo Hartiyow, wixii aad aragtaan ee meelaha ka yimid dabka saara. Walaa muslimiin maa idinka dhexayn, walaa Soomaalinimaa idinka dhexayn. Ninka ka yimid aniguba saasoo kale samayn lahaa. Ninka Laasacaanood intuu iga yimaado, Gabiley igu yimaado, ama Alay Baday ama Wajaale igu yimaado yidhaahda.